Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Lamahoraan dalkeena iyo nabada iyo Soomaali weyn midana Allah weyn waan weydiisanaya. Haddaba waxaan leeyahay bahdeeda guusha, innagu waxaan nahay kuwa xaqa u dirira, daneeya dadkeenna oo waxa weeye darajo hela. Kama leydano Tunis. Tunis nin dhalinyaro ah baa ciishooday oo ciil isu gubay. Dabadeeto maanta horumarka iyo heerka ay gaareen iyo dimuqraadiyadii muuqata waa dhibaatadii inankaa la geeyey, ma garanaysaa, loo geystay oo ay ka dhiidhiyeen. Innaguna dulmi kasta iyo dhibaato kasta oo la geysto waxaanu noqonaynaa kuwa ka dhiidhiya. Ma nihin kuwa damiirkooda iyo dadnimadoodu ay dhimatay. Ab iyo farac iyo siji waxaan u nahay Soomaali iyo dad, ma garanaysaa, dee gunnimo iyo godob maarna aanan qaadan. Waxaan leeyahay bahda guusha, intii noo hore u joogtay gacaloo barakooba iyo fadhiista, intiina dib nagaga soo biirtana agjooggiinu wuxuu noo yahay dhiirigeline. Gacmaha idiin barakoobeena, subscribe siidha. Ninkii dhalinyarada ahaa ee, ma garanaysaa, ee xalay Nairobi lagu dilay, godobta laga galay iyo waxa uusan mudnay, gardaradana lagu dilay, ee Axmed ninka kan la yidhaahdo Maxishoode ee dhasha iyo dhallaanka cunaya ee dumarka dubanaya uu dilay, uuna u adeegsaday ninka kan la yidhaahdo Dawaco Calasow, waa la beriyey oo tuugmaa loola tagay. Taasuna waxay keentay cabsida iyo duufaanadii bulshadii Soomaaliyeed ee arrinkaa ka dhidhiday ee kacday. Isaguna wuxuu noqday mid diida ficiladii xumaa iyo garasho xumadoodii, oo iska daa wax kale, fiidiyoyadii hore uga hadlayay dulmiga la geystay dib buu u furay. Horta waxa weeye ninkaa dhalinyarada insha Allah garab baan u noqonaynaa innagoo isku duuban, hadday noqoto waxtar iyo hadday noqoto hiilo kaleba. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow bulshada Soomaaliyeed ee sida damiir kale arrinkaa uga dambatay, waayeel iyo waxgarad, dhalinyaro iyo dumar intuba waxay ahaayeen kuwo si, ma garanaysaa, ee midaysan arrinkaa uga wada dhidhiyey. Waxaan arkayay dhalinyaro ka soo hadlaysa Hargeysa, kuwo ka soo hadlaysa Kenya, kuwo ka soo hadlaya Koonfur, Puntland, Baydhabo, Jigjiga, meel kastay Soomaali ishaarato. Kuwii qurbaha waxaba ka badnaa kuwa dalka joogay. War xataa waxaan arkay baan ku yidhi reer Jabuuti. Taasuna waa in dadnimadii iyo damiirkii uusan weli, ma garanaysaa, ahayn mid dhintay. Waana Ilaahay mahadi. Waxa weeye arrinka kan dhacay waa wax aynu mudannahay inaynu ku qaadanno, ma garanaysaaye, cashar ahaan, si aan dhibaatooyin kaleeto berri aysan u dhicin. Dhallinyaradeenna berritoole ay noqon kuwo loo dubto, dumaradeenna maalin walba la qaadanayo. Kenya gabar baa la qaatay, waad maqashaan. Yaa qaatay? In raashin ninka kale leeyahay waxbuu badbaadiyey, waxbuu ilaaliyey gabdhaha kan. Waxaan ba aaminsan inuu isagu ka dambeeyo. Hadduu wax ilaaliyo oo dadka dulmiga ka dhowro, ma intaasoo Soomaaliya oo cabanaysan maqlay? Iska daa kuwa af Soomaaliya ku hadlee, kuwa af Sawaaxili ku hadlayaanu aragnay. Taasuna waxay keentay inay muujiyaan dhalinyarada dhibtii loo keenay, tacadigii loo geysanayey. Sidaynu uga dhiidhinaya waxay keentay in nimankaas maanta ay cabsi dareemaan. Waxaan arkaya Dhiiqa Calasow oo la beelaa laysku dirayaa, arrinku waa siyaasad. Disliketa ugu filan nacaybka loo qaado. Maxkamad baa ku socota, sidaana lagaga hari maayo. Muuqaalada muuqda aad arkaysaanna waa wax sharciga lagu beegsanayo weyaan. Marka waxa weeye arrinkiibu wuxuu doonaya inuu iska riixo. Ficilka xun ee dhasha iyo dhallaanka iyo dumarka lagu dibindaabiyey waa ninkii bilaabay. Caddaymahoodii baa la hayaa. Waxba yuuna gabdho u hanjabin, waxba yuuna dhalinyaro u hanjabin, qabiilna yuuna ku awrkacsan. Dadku maanta waa barteen. Waxba ma aha dad Soomaaliyeed oo dhiig iyo dun iyo damiir iyo dadnimo ka siman nin isku diri kara. Dadkana ma aha mid ka caqli badan, waa mid ka caqli liita. Hadduu caqli leeyahay wuxuu ka xishoon lahaa dumarka, hadduu caqli leeyahay wuxuu ka xishoon lahaa culimada, hadduu caqli leeyahay wuxuu ka xishoon lahaa dhalinyarada. Cidna daymayo, waa attention seek weeye. Meel kasta uu xumaan ka dooni karo wuu ka doonaya. Sababto kaliya waxa weeye in la buunbuuniyo oo hadalkiisa la doono. Arawaanalay ma kuwaaniya aan kuwaaniya, war wax ma kuu tara, haba kuu tare. Arawaal jajaba buu yidhi, wax ma lagu shubtaa, haba lagu shubtay, wax ma celinaya, waad ku shubaysaa. Sidaa waxa weeye muuqiisu yahay iyo caqligiisu leeyahay. Marka waxa Ilaahay mahadiyey inuu yahay maanta mid harsan waaye. Kenyaan tege iyo Addis Ababaan tege iyo waxaas waa fake. Isagoo meelaha Uganda iyo Kenya hadda ka hor jooga video ah ayuu soo qaatay. Kolkaasuu wuxuu yidhi Eritreyaan jooga ama Kenyan hadda jooga. Waa been. Halkiisiiba calooshiisii iyo waxa weeye khamrigiisii la fadhiyaa. Marka annagu wacnay cilmi hadday noqoto, aragti hadday noqoto, diin hadday noqoto, kuwa intaba kaga horreeya. Waxba arrinkana ha bedelin oo ha u bedelin qabiilo Soomaaliyeed inay isku dhaceen ama isku kaceen. Dadku way kaa caqli sarreeyaan. Dada kan xamaasadda iyo xanuunka iyo qabyaaladda iyo kulaylka caqli uun bay ka sii qaadeen, garasho iyo garaad uun bayna ka sii qaadeen. Waad aragtaa dhallinyaradii Soomaaliyeed, kuwa aad hayb sheeganayso aadan haybtooda ahayn oo dad Soomaaliyeed oo damiir leh ah ayaa iyagii ceebtaada ay tilmaamayaan.
Taasaa waxay qiraysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad sinjogooda uu yahay soo jireen, marnana aana dulmiga qaadan. Haddaba waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meel kasta aad dunida ka joogtaan, qofka dulmigu marka uu qarsado waa dhibaato ku maqan. Qof ma sheegayaanu aan hooyo lahayn, aabbe aan lahayn, walaal aan lahayn, mustaqbal aan sugayn, dee kaa wixiisa waxba kama qaran karo, waa xoolo iska nool. Laakiin qofka muslimka ah ee caqiidada saxda ah ee islaamka haysta, ee nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina faraayo raaca, dulmiga wuu diidaya. Iska daa qof Soomaaliyeed oo kula sinji iyo dhiig iyo diine, inama almu'minuuna ikhwa baa eebbahaynaya. Muslimiinta kaleeto inaanu nabadgelino ayaa waajibna saaran. Ka warrama markii innagii iyo dun isu xigno oo damiir isu xigno oo diir isu xigno oo dad Soomaaliyeed isku ah, haddii maalinba munaafiq uu isku kandirayo, waa caqligu qaataan. Waa xaasid ka xun qof kasta oo Soomaaliyeed noloshiisa iyo horumarkiisa. Xaasidkuna waa wax aad u liita oo iska daa aadanaha kaleeto oo sharka badane. Fircoon kii weynaa iyo Ibliis baa ka yaabay. Qisada hadda ka horna waan idinka sheekeeyey. Maray wada joogeen Fircoon iyo Ibliis ayaa labadooduba waxay sheegteen inay yihiin kabaa'irta waxa Eebbahay abuuray aadanihiisa iyo noolaba kuwa ugu xun inay yihiin. Kolkaasaa Ibliis wuxuu tilmaamay labadoodaba inuu ka daran yahay xaasidku. Waa xaasid, wuxuu isku dirayaa dad Soomaaliyeed, dhiiggaasuu ku macayshaa. Hase ahaatee godkiisaa belo ugu soo gashiiyo bahalo. Dadkii Soomaaliyeed oo idil maanta waa kuwo ka wada dhiidhiyaya dulmiga uu geystay, damiir xumana aanan marna yeelayn iyo godobta uu geystay inay ugu sacabtumaan. Waxaan arkayay YouTube-kiisa oo 22,000 oo qof dislikes. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bal kan fiir waxa like u dhacaysa. Waa idin salaam. Waxa weeye reer Jabuuti waan idin salaamaya, Galmudug waan salaamaya, Puntland waan salaamaya, Somaliland waan salaamaya, Jubbaland waan salaamaya, Koonfur Galbeed waan salaamaya, Hirshabeellena waan salaamaya, waxa weeye Jigjiga iyo dhankaa iyo Gaarisana waan salaamaya, xaruntii dalkeenna iyo caasimadii Bilneed iyo Xamarna waan salaamaya. Soomaali weyn baa aniga ay deeqda. Damiirkayguna waxa weeye waxaan ogahay in dadkaygu ay yihiin kuwa diin iyo dalba ka siman. Waxaan ka turjumayaa dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan, waxaan ka turjumayaa hooyada iyo aabbahay, waxaan ka turjumayaa diintayda quruxdeeda. Muxuu ka turjumayaa bal ninkaas Doofaar Calisow? Muxuu ka turjumayaa? Wuxuu ka turjumayaa dhaqanka munaafiqiinta, wuxuu ka turjumayaa dhaqanka shayaadiinta. Ma aha ficilada uu samaynayo wax ay sameeyaan qof muslima iyo qof Soomaali. Haddaba qofka taageera wuxuu ka turjumayaa ficilada shayaadiinta, waana qof aad u dhaqan liita. Waxaase eebbahay mahadiisa oo dareenkaygu ku farxaya dadku inay wada dareensan yihiin. Iska daa waxgarad dhallaanka aan garanaysa sabiga ee aan socodka baran inuu maanta inkaarayo. Inkaar uunse ku ekaamaysee, heeg baa lala tiigsanayaa, war waa u yaalla. Haddaba waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa xilligaanu baraarugi lahayn, ku baraarugi lahayn danteenna. Qarni barkiis ayaanu waxaanu ku jirnay colaad iyo sokeeye, qabiil isu dilaya, danna kuma hayno. Maanta ma aaminsani waxaan qaran ku waayay inaan qabiil ku helayo. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta dalkii jooga wuxuu ku fikeraya inuu dibadda aado iyo dal uusan lahayn. Kan dibadda joogaana wuu ilowsan yahay inuu joogo dal uusan lahayn oo dareen ku jooga. Danteennu waxay tahay innagoo ka dhiidhinna xumaanta. Taasuna waa fikrad iyo dhaxal awoowayaashan waxaanu ka haysano. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr iyo Soomaaliya oo nabada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.